Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu ra-iisul wasaare Xamse dusha ka saaray qaraxii lala eegtay saraakiisha siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mareexaan oo gudaha madaxtooyada lagu weeraray. Mahad Salaad oo si toosa maalmihii lasoo dhaafay mas-uul uga ahaa jagboontiyada kala duwan ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda waxa uu si cad u sheegay in gaadiidka qaraxu uu saarnaa uu ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisa si toosa looga soo amray in la sii daayo. Waxa uuna si toosa eedda qaraxaas dusha uga saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo Mahad Salaad uu shaki weyn ka muujiyey in ra-iisul wasaaruhu uu si gaara u beegsanayey siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Mareexaan. Islamarkaana dhinacyada dowladda ayaa si weyn hadda looga hadalhayaa warka ka soo yeeray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayey jagboontiyadaas iyo ammaankooda uu la wareegay Mahad Salaad. Qaraxan ayaana shaki weyn geliyey Mahad Salaad iyo sida ammaanka madaxtooyada loogu aamini karo. Haddase waxa uu doonayaa in giraanta uu wareejiyo dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Xogihii ugu dambeeyey ee weerarkaas iyo sidoo kale eedaynta Mahad Salaad iyo waxyaabaha u cuskaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad oo soo afjaray weerarkii Villa Rosa ayaa waxay ka hadleen waxyaabo la yaab leh oo ay ku soo arkeen gudaha hoteelka, iyagoo ka sheekeeyey hal ka mida dagaalamayaashii oo gacanta ay ku soo dhigeen iyo sidoo kale waxyaabaha aysan ku arki jirin weeraradii hore ee ay ku arkeen gudaha hoteelkaas, iyo sidoo kale la yaabkii ay kala kulmeen ciidamada lagu magacaabo Alfa Group oo iyagu loo arkay inayba laayeen dadka ilaa iyo hadda ku geeriyooday gudaha hoteelkaas. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay in ay burburiso ama meesha ka saarto heshiisyadii kala duwanaa ee dayn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnaha beesha caalamku uga digeen in ay baylaha ka dhigaan isku dayadii kala duwanaa iyo qorshayaashii la doonayey in arrimaha dayn cafinta Soomaaliya si toos ah loogu dhaqangeliyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo la kulmayey eedan la xiriira weerarkii laga fuliyey gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida tooskaa u maqlay, waxa uu ka hadlay qaraxan iyo sidoo kale qaabka gaadiidkan ay wateen dagaalamayaashu ay u soo galeen xayndaabkaas aadka loo ilaaliyo. Mahad Salaad oo u muuqday in su'aalo badan oo layska weydiinaya shaqadiisa uu ilaalsanayo islamarkaanu iska fogeynayo ayaa giraanta waxa uu wareejiyey dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad ayaa sheegay weerarkan iyo sidoo kale gaadiidkan qaraxyadu saarnaayeen iyo kuwa maleeshiyaadka dagaalamaya ay la socdeenba in laga soo amreeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana lala wadaagay xubnaha jagboontiyada gacanta ku haya in gaadiidkan ay u socdaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad si toose ayuu u sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu beegsanayay saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee ku shireeyey hoteelkaas, isagoo sheegay in isaga ayse uusan waxba ka ogeyn marka la fiiriyo gaadiidkan ay saarnaayeen dagaalyahanada iyo sidoo kale goobta ay ku socdeen. Waxa uu si cad u sheegay in maalmo ka horba isaga lagu soo wargeliyey in gaadiidkaas oo u socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ay soo gelayaan goobta, islamarkaana loo baahan yahay in si toosa loogu fididooyo. Mahad Salaad waxa uu sheegay inuusan fahansanayn waxa rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu kaga gol leeyahay ogeysiinta dhowr beri ka hor ah, balse inaan la baarin ayuu xaqiijiyey gaadiidkan marka ay soo gelayeen xayndaabyada kala duwan ee madaxtooyada. Mahad Maxamed Salaad ayaa shaki weyn ka muujiyey qaraxan iyo sidoo kale qaabka loo soo abaabulay, isagoo u muuqday inuu si weyn u difaacanayo hanaanka loogu aaminay ammaanka dhowr jagboonti oo laga waardiyeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa hadda ku soo biiray shakiga laga qabo Mahad Maxamed Salaad iyo inuu sii hayn karo ammaanka guud ee dalka, si gaar ah ammaanka caasimadda ah, marka laga soo gudbana ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda dhegihiisa ayaa si weyn ugu dhacay weerarka qaybtii hore, rasaastuna waxay ahayd mid si darandooriya u dhacaysa. Xogaha laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegayeen qaar ka mida daaqadaha kala duwan ee hoteelkaas laga garaacayay madaafiic lagu tuurayo halka uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sababtay markii dambe in madaxweynaha jamhuuriyadda laga saaro guud ahaanba madaxtooyada lana geeyo dhankaas iyo xayndaabka Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda laftirkiisu qayb ka yahay xubnaha muhiimka u arka in su'aalo Mahad Salaad laga weydiiyey qaraxyadan iyo sida ay ku soo galeen gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa hor yaalla su'aalo kala duwan, waxaana la sugayaa xafiiskiisa iyo qaabka u wajaho eedaha culculus ee hadda uu jeediyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Eedda Mahad Salaad haddii uusan ka jawaabin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay bannaanka soo dhigi doontaa in uu raalli ka ahaa in weeraradani ay ka dhacaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana la beegsado siyaasiyiinta uu Mahad Salaad sheegay in weerarku uu sida tooska ugu socday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta badan loo arkaa inuu yahay nin aan in badan u dhundaloolin marka la fiiriyo arrimaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigi kartaa in dhinacyo kala duwan ay ka shakiyaan shaqada rasmiga ah ee ugu sugan yahay ama ugu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxtooyada dalka in gudaha loo galo, qarax lala beegsado hoteel ku yaal, islamarkaana weerar muddo ka badan 24 saac uu ka socdo, waxay diraysaa fariin ah in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay ammaanka. Marka la fiiriyo ammaanka iyo xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida tooska ah ugu dhiibay, waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku sugnaaba goobta la weeraray, inta uu derbiyada ka boodayey ayaana dhaawac soo gaaray. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA oo isagana ammaanka dalka wax laga weydiinayo, waxa uu hadda eeda u jeedinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka qaybtood shaki ay ka muujinayaan in arrimo siyaasadeed ay isku hayaan, taasna ay sababtay inuu arko hadda inuu kaga faa'iidaysanayo eedaha kala duwan ee uu jeedinayo, maadaama Mahad Salaad uu caan ku yahay in inta badan eedaha qaraxyada uu u jeediyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna si weynisha loogu hayaa tillaabooyinka arrintan uu kaga jawaabayo ee uu qaado, iyo sidoo kale haddii Mahad Maxamed Salaad uu la kulmayo cawaaqibka warka isaga ka soo yeeray ee saameynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcadna waxay si toosa ahaayeen ciidamada u soo afjaray howlgalkan soconaya muddo ka badan 24 saac. Mahad Maxamed Salaad marka weerar ku dhacay waxa uu dalbaday ciidamada Alfa Group, isagoo meesha ka saaray ciidamada Haramcad. Ciidanka Haramcad ayaase loo yeeray mar howlgalku u qaatay dhowr iyo toban saacadood. Saraakiisha ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcadku waxay ka sheekeeyeen waxyaabihii la yaabka lahaa ee ay ku arkeen hoteelkaas marka ay si toosa gudaha ugu galeen. Waxyaabaha ay ka dayriyeen waxaa ka mid ah in ciidamada loo yaqaana Alfa Group aysan gudahaba hoteelka gelin muddadaas dhowr iyo tobanka saacadooda. Waxay sheegeen ciidamadan in inta badan ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ku garaacayeen hoteelkan. Ciidanka Alfa Group ayaa wata hub ay inta badan ku garaacaan goobaha kala duwan ee howlgallada looga baahan yahay, taasoo sababtay in muddo hubkaas ay ku garaacayeen hoteelka Villa Rosa oo ah hoteelka sida tooska ah loo weeraray. Dagaalyahanaduna waxay ku jireen gudaha iyagoo si toosa isku difaacayay, balse ciidamada Haramcad markii la geeyey, arrinta kale ee la yaab kale marka ay gudaha galeen ee ay soo arkeen ayaa ahayd in ayba waayeen cid diriraysa. Ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa sheegay in gudaha hoteelka ay ku qabteen hal dagaalame oo ka tirsan kooxdii soo weerartay hoteelka, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen isaga oo nool. Waxay sheegeen inay ku wareejiyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo gacangeliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, walow aan la ogeyn dagaalamahaas iyo sidoo kale ciqaabta uu wajihi doono, maadaama shaki weynba uu ku gadaaman yahay weerarkan iyo qaabka loo fuliyey. Ciidanka gaarka ee Haramcad waxay sidoo kale sheegeen inayba waayeen dagaalyahanadii kale ee Al-Shabaab ee ka dirirayay gudaha hoteelka, iyagoo shaki weyn ka muujiyey in dagaalyahanadaas ay iyaguna baxeen markii meesha laga saarayey ciidamada Alfa Group, islamarkaana la gelinayey ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, taas oo shakiga si toosa u sii kordhinaysa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa looga digay in ay si toosa beelaha uga dhigto guulihii laga gaaray arrimaha deen cafinta. Xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa ka digay in dowladda federaalka Soomaaliya ay beheliso. Wasiirka waa wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnahan u sheegeen haddii si toosa loogu guuldarraysto arrinta deen cafinta, islamarkaana dadaalka muddada la soo waday uu socon waaye, ay u muuqanayso in aysan jiri doonin dadaal kale oo lagu bixin doono arrimaha deen cafinta Soomaaliya, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida dhinacyadu ay diyaarka ugu yihiin arrimaha deen cafinta, balse dowladda federaalka ay uga cagajiidayso. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.